Sanadka shanaad iyo warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba qabadahayta tartanka aqooni akhlaaq ee bilo Ramadaan, kaaseytii oo ay ku qayb galayeen degmooyinka Koonfur Galbeed iyo xaafada magaalada Baydhabo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, yase toosan daafuray tartanka aqooni akhlaaq ee sanadka kan. Wasiirka iyo weliba uusan ka baaqay tartamyaalka in iyo ilaaliyaan akhlaaqda tartanka.
Iftitaaxa barnaamijkan aqooni akhlaaq oo TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya sida tooska aan ku baha doono, iyadoo sanadkanna balla Ramadaan iyo ati hijriyada 1441, 2020-ka miilaadigana iyo lakajara ani tartamayaalka 10-ka xaafadood haan owka iftitaaxaga laka suubiyahaye iyo nayto haan hamiinoha dareero ku faa'iidaysido hayan kulishooba in iyo safayl aan ka diyaar garoobaan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo raadii Koonfur Galbeed degmooyinka u sakayaaloba sida tooska aan ku dhugunsadahay. Dabcan wali jara doona in lan gudubi doono degmooyinka gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, iyoona wali rajeeyaan inay waqtisho iyo qaadada doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad wali in hambalyay faday, waana shaqo fayl aan rajeeyey dhugunsidayaalka iyo daawadayaalka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inii barnaamijyo fayl oo waxtar leh iyo ku dhugunsado doonaan, waana ku daawado doonaan ama ku fiirsado doonaan TV-ga raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali ka kalsoonaa agaasimiyaalka warbaahinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan TV-ga raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shaqaalaha ku hoos shaqeeyowba, wali ka kalsoonaa ini iyo dadla ka kalsoonyayin barnaamijyo waxtar an leh dhallinyarooda iyo naytay dadka da'da eh oo iyo naftiyo ini waqtigan wala dunida ku dareer wala ku ogaadaan fadaan ani iyo walbadan gobodo koraan dad ana ka kalsoona 100% ana ka kalsoona barnaamijkan daadihidoon Ilaahay idin shay. Madi barnaamijka dhammaadoon anaskoo i doogna una oo haddii Ilaahay calaf ninka waala dadka ka guulaysado doonana abaalmarina sii doono hoo alle rooba. Laakiin wali faday ini aan is official anfuro barnaamijkii aqoon iyo akhlaaq oo ku bahay TV-ga iyo naytay raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ramadaan mubaarak.
Weliba sanadka kan fursadan helay in tartanka laka daafura xaafado Waaberi iyo Daarusalaam ee magaalada Baydhabo. Tartan muddo socdi oo lamada xaafadood ha ka bandhigan aqoontiyo weliba gebagabadii meelasayti ku badiday xaafada Daarusalaam ee magaalada Baydhabo. Siduusoo ka dhawaaqay Bishaar Xasan Maxamed Bashka oo kumida guddiga tartanka aqooni akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed.
Tartan xiise gaar leh gaar ee leh habandhakena xaafado shal ee Waaberi e iyo weliba Daarusalaam e. Tartankaasati oo bilaawkii markaas ka bilaawday ad adkaan iyo weliba su'aalogii 14-ta su'aalo tahayeena oo muntada su'aal lamada xaafadood la shal weydiiye. Su'aalo haddaynu ka marayna dhinig iyo weliba xaafadda Waaberi ee uu kuway baaye la weydiiyey todoba su'aalood oo iyo xaggan lahayti oo markaas toose aan ku jawaabtay ilaa iyo shan su'aalood oo iyo xag aan lahayti, iyadoona lama kumid ee su'aalogiye la weydiiyey iyo hareer barti. Sidaasna waybaye kala koytay 10 dhibcood. Dhinaca kale Daarusalaam ee iyo waybaye la koytay amaba la weydiiye toddobadii su'aalood ee xaggan lahayti, waybayaan si toose aan ku jawaabtay ilaa iyo afar su'aalood, iyadoona hareer martay ilaa iyo sado kumid ee su'aalogii la weydiiyey, waybana ku faa'iidaysanayaan helay ilaa iyo lama dhibcood. Markii tirada laska darona waybayeena tiradii lakoytee nagadaase 10 dhibcood guud ahaan wadarta, iyo weliba Waaberi e oo yeena 10 lakoyti iyo weliba Daarusalaam e oo yeena 10 lakoyti. Markii guddiga use qiimeenka suubi tirada amaba natiijada ee markaasayti tartanka, wayba guddiga go'aanka diray iniisu markaas su'aalaha kordhiya barnaamijka, iyadoona man hal su'aal la weydiiye lamada xaafadood oo markaas su'aalo la weydiinayo ku jawaabeen. Guddiga intaasaytii kureeda wayba su'aalo kala USA anka sii daray lamada xaafadood iyo oona markaas su'aalo lanka dari iyo hayan ilaa iyo manshan su'aalood, waana iyo ka sheenan ilaa iyo waa xaafadda Waaberi ee afar dhibcood iyo kala koyti su'aaloogii laha kordhi, iyadona xaafadda Daarusalaam ee iyana lakoyti ilaa iyo lix dhibcood. Markii tirada amaba wadarta guud ee xaafadda Daarusalaam ee natiijada Oo ka waybayanagadaas ilaa iyo 16 dhibcood, iyadoona xaafadda Waa Beri eeyana lakoyti ilaa iyo 14 dhibcood. Sidaasaytiyo tartankiina oo ka haninka gunaanadami waybana haddii ebehe awoodale raallarinkanagada oo damba tartamo doonana lamada xaafadood ee shal ee xaafadda Bardaale e iyo weliba Towfiiq B.
Waa sanadkii shanaad ee raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qawadaasa tartankan, yoona saasaato nagadaas sanadkii lamaad ee TV Koonfur Galbeed usuqawadow tartanka aqoon akhlaaq. Cabdikariin Maxamed Nuur, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.